Laascaanood muddo 4 maalmooda oo warkeeda la waayey, maanta waxaa lasoo qorayay in dagaal uu ka dhacay Laascaanood. Madaxweyne Deni oo ka hadlay Boosaaso waxa uu sheegay in dagaalka ka socda Laascaanood aanay Puntland qayb ka ahayn. Wararkii ugu dambeeyey Laascaanood, soo dhawaada daawadayaal. Saacadihii u dambeeyey magaalada Laascaanood waxay Somaliland sheegtay in dagaal ay kusoo qaadeen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kooxaha huwanta ah ee halkaasi ku sugan. Ciidamada qaranka ee ku sugan aagga Gooja Cadde ciidamadu way iska difaaceen sida ay sheegtay Somaliland, balse halkaasi kama soo gaadhin ciidanka qaranka wax khasaare ah sida ay Somaliland sheegtay. Geesta kale, maamul goboleedka Puntland maanta madaxweyne Deni oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisa iyo sidoo kale maamulkiisu aanay qayb ka ahayn dagaalka ka socda Laascaanood, balse ay qayb weyn ka yihiin dadka deegaanka u dhashay, islamarkaasina ay deegaankooda difaacanayaan. Habeenkii xalay ahaa waxaa la arkayay ciidamo boolisa oo gaafureegaya gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamada booliska ah ee gaafureegayay ayaa sheegay inay yihiin kuwii u dhashay deegaanka, islamarkaasina ay magacaabeen garaadada halkaasi ku sugan, waxaana ay sheegeen in amniga shacabkooda ay sugi doonaan. Geesta kale, waxaa halkaasi ku sugan oo laysla ogyahay taliyihii booliska Soomaaliyeed Xijaar in maalmihii u dambeeyey bartaasi uu ku sugnaa, islamarkaasina uu qayb weyn ka qaatay qoritaanka iyo abaabulka booliska maanta ka shaqeynaya Laascaanood. Ciidamo kala duwan ayaa ku sugan gudaha magaalada Laascaanood sida la ogyahay, balse ilaa hadda Laascaanood waa mid iyadu noqonaysa nidaam u gaara. Somaliland kamaysa hadlin weli ciidamada ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, balse waxay soo qoraysaa kolba dagaalku halka uu marayo. Waan waan nabadeed ayaa socota, balse ilaa hadda lama arag xal rasmiya oo la gaadhay. Maanta waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday siyaasiga caanka ah ee Ataash Cabdirasaaq Ataash oo kasoo jeeda deegaan ahaan magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu ka fadhiistay siyaasadda Somaliland, balse muu sii raacin inuu ka noqday qadiyadda Somaliland, manuusu sheegin inuu ku biiray si toos ah magaalada Laascaanood jabhadda ka joogta. Balse ilaa hadda waxaa laga warsugayaa dhawaqa siyaasiyiin kala duwan oo kasoo jeeda Laascaanood oo Somaliland ilaa hadda xilal ka haya. Si aad u heshay wararkii ugu dambeeyey janaalkeena ansixinta wararka ku xidhnow, siina sheergaree. Mahadsani daawade.